Guud ahaan dalka Itoobiya maanta waxaa ka socota oo ka jira doorasho, waxaana si toos ah xisbiga Barwaaqo ay u qabteen hoggaanka guud ee Itoobiya. Marka laga soo tago doorashada, xisbiyada iyo qowmiyadaha ka jira Itoobiya maanta qaarkood waxay u tahay mugdi, halka qaarkood ay u tahay dabaaldeg iyo farxad. Inta badan qowmiyadaha ugu waaweyn Itoobiya waxa ay yihiin qowmiyadaha ugu farxadda badan maanta, halka qowmiyadaha kale qaarkood ay yihiin kuwo aanu maanta farxad haysan oo la daalaa dhacaya murugada sida Soomaalida oo kale. Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta iyo Dhadhuubtaba waxa ay yihiin kuwo faraxsan maanta oo dabaaldegaya, halka Soomaalidu ay tahay murugada ugu weyn oo waxa ay u rajeynayaan Soomaalidu inay yihiin kuwo maanta murugaysan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada, afhayeenka baarlamaanka waxa uu ka soo jeedaa Dhadhuub, sidoo kale afhayeenka xigeenka baarlamaanka waxa uu ka soo jeedaa Oromo, afhayeenka waa federeeshinka waxa uu ka soo jeedaa Amxaaro, afhayeen xigeenka federeeshinkana waxa uu ka soo jeedaa Canfar. Halkaas waxaa ka maqan Soomaalida oo ka mid ah qowmiyadaha ugu waaweyn ama ugu awoodda badan Itoobiya iyo sidoo kale Tigree. Waa labada qowmiyadood ee doorashadu bahdishay, waa labada qowmiyadood ee ay Itoobiya neceb tahay, waana labada qowmiyadood ee uusan arki karin Abiy Axmed haddii la doorto iyo haddii la dooranba. Oromada way dabaaldegaysaa oo banaanbaxyo waaweyn ayay qabanayaan oo ay ku taageerayaan Abiy Axmed, si la mid ah xubnaha afhayeenka baarlamaanka helay ee qowmiyadda la yidhahda Dhabuub waxa ay iyagu naftirkooda yihiin kuwa dabaaldegaya. Sidoo kale Amxaaro ayaa dabaaldegaysa, Canfar oo booska Soomaalida looga saaray isla markaana lagu bedelay ayaa iyana dabaaldegaysa. Marka loo eego sax ahaanshaha doorashada maanta way dhacday, laakiin waxaa lagu bahdilay oo lagu wiiqay awooddii Soomaalida, waxaana Abiy Axmed si cad waa u caddaystay in nacaybka Soomaalida uu ku jiro. Waxfahanka iyo sidoo kale ilbaxnimada Soomaalidu kuma dheereyso oo waxa ay yihiin kuwo gadaal wax ka fahma. Maadaama ay galbeedka City xasuuqyadii waa loo geystay Soomaalidii ay si weyn ugu dhiidhiday, waxa ay maanta Itoobiya ina tustay jawaabteeda rasmiga ah ee galbeedka City ku saabsan. Dastuurka Itoobiya waxa uu dhigayaa aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ee golaha federeeshinka ay mas'uul ka ah xalinta khilaafaadka qowmiyadaha iyo dhulka la isku qabsado. Golahaasi waxaa madax ka ahaa qof Soomaalida inta aanu doorashada la qaban, waxaana qofkaasi uu ahaa qofka ugu sarreeya Soomaalida Itoobiya. Si uu tallaabo u qaadin oo uu shacabkaasi ugu hilin, waxay Itoobiya u ballan qaadi jirtay in doorashada kadib howlahan la xalin doono. Isaguna waxa uu ahaa nin jilcan oo aanu go'aan degdeg ah oo adag aanu qaadan karin, laakiin waxa la ballamiyo oo waqti loo qabta waxay noqotay in xilka laga tuuro. Doorashadii way dhammaatay, waxaana la gaaray waqtigii howlaha la xalin lahaa. Sidaas awgeed Itoobiya maanta ayay wejigeedii runta ah tustay Soomaalida, waana ay u caddaysatay waxa ay u qabtay mowqifkeeda, waxaana xilkii afhayeenka golaha federeeshinka u dhiibtay qof Amxaaro ah oo aad loo wada ogyahay sida Soomaalidu uu neceb yahay, waana madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Amxaarada. Intaas uun kuma joogsan, waxay afhayeen ku-xigeenkii ka dhigeen qof Canfar ah oo Canfartii ayaa booska lagu buuxiyey. Waa jawaab cad oo nuxurkeedu yahay in Soomaali galbeed la iska ilaawo oo ay Canfar iyo Amxaaro isku baysan doonaan in Soomaalida xaqeeda la siiyo lana qaato dhulkeeda. Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan aragtida Itoobiya ee ah in nacaybka Soomaalidu uu ku jiro, waxaana galbeedka gobolka City iyo dhammaan dhulka Soomaalidu ay noqon doontaa dhul gacantooda ka baxa oo u gacan gala cadow kale oo aan Soomaali ahayn. Waxaa aad loo hadal hayaa wararka ku saabsan sida ay ka yeeli doonaan Soomaalida, iyada oo sidoo kale Oromada iyo Amxaarada iyo Canfartuba ay yihiin kuwo waa u mideysan nacaybka Soomaalida iyo Tigreega. Labada qowmiyadood ee hadda xilligan lagu jiro lagu neceb yahay Itoobiya waxa ugu horreeya oo kow ka ah Tigray, halka qowmiyadda labaad ay tahay Soomaalida. Waana laba qowmiyadood oo waaweyn oo taariikh ku leh Itoobiya, kana mid ahaa shanta xubnaha sare ugu sareyso. Booskii ama waa booskii ay lahaayeen Tigreega iyo Soomaalida waa la kala buuxiyey oo Soomaali waa ku daysay, oo ma jirto hadda awood buuran marka laga soo tago Cagjar iyo dadka nacamleyaasha waa Itoobiya. Awood buuran oo ballaaran oo ay Soomaalidu leeyihiin maanta ayaana ugu dambeysay oo lasoo gabagabeeyey lagana qaaday afhayeenkii federeeshinka loona dhiibay Amxaaro nin ah, waxaana booskooda lagu bedelay Canfar kale oo booska lagu buuxiyey. Iyadoo Canfar aysan awood lahayn ayay Soomaalidu dhulkeeda xoogaysay. Maanta oo ay awood yeelato waxay noqon kartaa caqabad kale oo weyn oo Soomaalida dhibaato ku noqota, islamarkaana ay ka shanlayn doonaan haddii maanta aanu laga dhiidhin oo go'aan aysan ka qaadan Soomaalida kana tashan xaalka guud ee Itoobiya, dhinacna aysan u ridin. Taas ayaana noqon doonta waxa ugu weyn ee dhibaato ay kala kulmi doonto Itoobiya. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in Soomaalidu saameyntooda ay dhibaato weyn ku yeelato Inta badan dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka kale. Militariga Itoobiya ayaa ka hadlay caleemasaarka iyo doorashada maanta ee Abiy Axmed. Militariga wuxuu sheegay in ay u hoggaansamayaan xukuumadda shacabku doortay ay tahay mid qasab ah. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya oo lagu magacaabo Cornel Gatian Adan ayaa sheegay in ciidanka militarigu uu ku dhisan yahay nidaam dastuuri ah oo ku qasbaya hoggaanka xukuumadda ku timaada codka shacabka inay taageeraan una hoggaansamaan. Waxa uu intaasi ku daray in militariga uu maanta iyo beriba xaqiijin doono midnimada iyo xasiloonida Itoobiya iyo guud ahaan dhulka Itoobiya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dagaallo lagu hoobtay ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya, islamarkaana ay waa Suudaan haysato boqolaal kilomitir oo dhulbeereed ah oo ay xoog kula wareegtay kana qabsatay xoogaga militariga ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale qabanqaabo weyn socoto waa ka socota Itoobiya, qabanqaabadaas oo lagu doonayo in lagu diyaariyo xafladda weyn ee durbaba lagu caleemo saarayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha maanta mar kale la dhaariyay ee dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa loo diyaariyay xaflad caleemo weyn ama caleemo saarkiisa oo ka duwan midii hore Itoobiya loogu sameyn jiray. Fagaaraha Meskel Square la yiraahdo oo bartamaha magaalada Addis Ababa ku yaala ayaa laga diyaariyey goobo lagu caleemo saaro ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la filayo inuu berito soo dhiso golihiisa cusub ee wasiirada ee xukuumadda cusub. Waxaa sidoo kale aada loo qorsheynayaa in isbedelo waaweyn ay ka muuqdaan dowladda uu hadda soo dhisi doono, inkastoo Soomaalida waa lagu tacadiyey. Iyadoo saas ay u socota diyaargarowga caleemasaarka ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya kusii qulqulaya madaxweyneyaal heer caalami ah oo lagu soo dhaweynayo. Waxaa daqiiqado ka hor magaalada lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo labaduba soo dhaweeyey ama ay soo dhaweeyeen xubno ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana aada loo hadalhayaa go-aankooda. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa arrinta la xiriirta ka qaybgalka xubnaha muhiimka ah. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaanan kasoo qaybgelin xafladda lagu caleemo saarayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga sababta ugu baaqda caleemasaarka saaxiibkiis, laakiin maalmihii dambe ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in labada mas-uul uu jiro khilaaf kala fogeeyey oo ah midda ugu weyn ee labada mas-uul ka dhexaysa, laakiin lama oga in wafdiga soo aadan uu kusoo biiri karo in kale. Laakiin warar qaar ayaa sheegaya in uusan ka qaybgeli doonin caleemasaarka. Fagaaraha Maskal waxaa kusii qulqulaya boqolaal shacab uga qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee Abiy Axmed, waxaanay u diyaargaroobayaan ka qaybgalka munaasabadaasi. Xukuumadda ayaa hadda waxaa awood badan ku yeelan doono xubnaha muhiimka ah oo ay Oromadu ugu horeyso. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in muhiimad gaar ah u yeelato qorshaha iyadoo ay ku dooneyso in mas-uul ay kaga noqoto hoggaanka guud ee Itoobiya. Waxaa laga yaabaa in Itoobiya isbeddel ku yimaado haddii ay waqtigan u bilowdo, waxaase sidoo kale macquul gal ah xaaladaha guud ee Itoobiya inay isbedelaan oo wadahadallo ay bilowdaan ama in dagaaladu ay sii laba jibaarmaan. Guud ahaan saaxiib halka ayaan ku hakinayna barnaamijyadeena tan iyo qaybtiisa kale, nabadgelyo.